Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ahay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayey, waxaan ku guda jirnay cutubka 14aad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cutubkani, ardayay, wuxuu ka hadlayay habka cilmi baarista loo sameeyo, waana cutubka ugu dambeeyey ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa cashirka afaraad ee cutubka 14aad. Casharkani wuxuu ka hadlayaa adeegsiga qalabka tijaabada. Qalabka tijaabada sida loo adeegsado ayuu, ardayay, casharkan uu ka hadlayaa. Cutubkani waxa uu ka koobnaay afar cashir. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka ugu dambeeyey ee guud ahaan maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Casharkani, ardayay, waxa uu ka hadlayaa sida loo adeegsanayo qalabka tijaabada ama agabka tijaabada. Gebagabada casharkan, arday waliba ee fasalka wuxuu awood u yeelan doonaa in uu magacaabo qaar ka mid ah qalabka tijaabada, in uu adeegsado qalabka tijaabada si badbaadsan ay badbaado ay ku jirto. Si loo fuliyo tijaabada, waxaa loo baahan yahay muunaad, dhir, xayawaan ama kiimiko iyo qalab oo isugu jira kuwo lagu dabo xayawaanada, qalabka qaliinka xayawaanada lagu sameeyo, agab wax lagu kululeysto. Ardayay, si loo sameeyo tijaabo cilmi baaris ah, waxaa loo baahan yahay dhir ama geedo, xayawaan iyo kiimiko ama kiimiko iyo qalab isugu jiro kuwa lagu dabo ama lagu soo jiito xayawaanada iyo qalabka loo isticmaalo ama loo adeegsado qaliinka xayawaanada lagu sameynayo iyo qalab ama agab wax lagu kululeysto. Intaas qalab ayaa, ardayay, waxaa loo baahan yahay marka la sameynayo tijaabo cilmi baaris ah. Ardayay, waxaad ogaanaysaan halkani waxaa ka mid ah in dhahnay marka la sameynayo tijaabada waxaa loo baahan yahay xayawaan. Macnaha, ardayow, ogow, mar waliba waxaad ogaanaysaa in marka la sameynayo cilmi baaris ama tijaabo cusub, markii la rabo in wax lasoo saaro, ardayow, waxaad ogaanaysaa ma lagu sameeyo bini aadan. Tijaabadaas in bini aadan lagu sameeyo dhammaan caalamka dhan waa ka mamnuuc. Marka tijaabo la sameynayo, waxaa si tijaabadaas lagu sameeyaa xayawaano sida dooliga iyo eeyaha iyo wixii lamid ah, xayawaan keliya iyo daanyeerada iyo xayawaan keliya ayaa loo isticmaalaa tijaabo. Marka taas ogow, haba ha ku fikirin in loo isticmaalo bini aadan, waa ka mamnuuc dhammaan shuruucaha caalamka. Dhirta sida muunada ah oo la isticmaalo ee taal qolka shaybaarka sayniska lama geliyo afka. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in dhirta taala oo loogu talagalay in tijaabada lagu sameeyo ee taal qolka ama shaybaarka sayniska afka lama geliyo. Macnaha, afka lama geliyo, waayo waxaa laga yaabaa inay daaweysan tahay oo la mariyey kiimikooyin. Maxaa afka aadna u gelinaynin? Sabab maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa, ardayow, in ay daaweysan tahay, in daawo la mariyey ama kiimikooyin, daawo kiimikooyin ah in dhirtaas la mariyey ama geedahaas la mariyey. Marka afka aad gelisidne, waxaas halkaas ka imaanayo dhibaato ah caafimaad darro, in caafimaadkaada ay waxyeelo ay gaarsiiso. Sidoo kale, iska ilaali dhirta qaar ayaa sun ah, halka kuwa kalena ay noqon karaan kuwa cuncun ku keena jirka. Ardayo, waxaad ogaanaysaa in qolka shaybaarka sayniska la yidhaahdo ee uu leeyahay dugsiga ama deegaanka dhirta taallo loogu talagalay in tijaabo keliya lagu sameeyo. Waxaad ogaanaysaa dhirtaas ama geedahaas qaar ayaa sun ah, halka kuwa kalene ay noqon karaan Kuwa cuncun ku keena jirkaaga, cuncunkaas ku keeno jirkaada. Markaas marka mar waliba waxaa wanaagsan, ardayow, markaa qolka shaybaarka sayniska aad tegaysid inaad iska ilaalisid agabyada halkaas yaalo oo isugu jira kiimikooyin iyo dhirka iyo dhirta ama geedihii oo qaar ay sumaysan yihiin. Marka si wanaagsan iskaga ilaali. Xayawaanada nool ee sida muunada loo isticmaalo ee lagu xanaaneeyo shaybaarka, sida dooliga, bakaylaha, raha iyo diinka. Ardayay, waxaad ogaanaysaa in xayawaanada nool ee la isticmaalo marka tijaabo la sameynayo misena lagu xanaaneeyo shaybaarka sayniska inay ka mid yihiin dooliga, xayawaanka la yidhaahdo, bakaylaha, raha iyo diinka. Xayawaanadaas ayaa ka mid ah xayawaanada loo isticmaalo tijaabo si loo sameeyo. Waa in loola dhaqmaa si naxariis ku dheehan. Iska ilaali in gacmahaaga oo aan ku jirin gloves in aad ku qabato xayawaanadaas. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in xayawaanada qolka shaybaarka laga helo ee ay ka mid yihiin dooliga, bakaylaha, raha iyo diinka, in waxaa wanaagsan in si naxariis ah loola dhaqmo. Dadka mas-uulka ka ah ama mas-uuliyadoodu ay tahay inay ilaaliyaan qolka shaybaarka sayniska, waxaa waajib ku ah in ay u naxariistaan xayawaanadan, maxaa yeelay xayawaanadani waa xayawaanada lagu sameynayo tijaabada oo lagu soo saarayo wax cusub oo dunidan lagu soo biiriyo ama lagu soo darayo. Marka waxaa wanaagsan in xayawaanadan lagula dhaqmo si wanaagsan, raashin wanaagsan la siiyo, biyihii la siiyo oo loo naxariisto ayaa wanaagsan. Ardayow, si lamid ah markaa qolka shaybaarka sayniska aad tagtid, ha ku taaban gacmahaaga oo aan gloves aan lahayn xayawaanadaas. Macnaha waa kaa mamnuuc, ardayow. Waxaa wanaagsan inaad iska ilaalisid gacmahaaga oo aysan ku jirin gloves in aad ku qabato xayawaanadaas. Gacantaadii oo qaawan oo gloves aan lahayn, ardayow, ha ku taaban xayawaanada laga helo qolka shaybaarka. Waayo, sabab maxaa dhacay? Maxaa noogala diidayaa xayawaanada qolka shaybaarka sayniska laga helo inaan taabanno gacmaheenu marka aysan lahayn gloves? Waayo, waxaa laga yaabaa inaad ka qaato cudur, maadaama ay xayawaanada qaarkood ay xambaaraan cudurrada la kala qaado ee dadka halis ku ah. Ardayo, waxaad ogaanaysaan sababta nogala diidayo inaan taabanno xayawaanaadka laga helayo qolka shaybaarka, sida dooliga, bakaylaha, diinka iyo raha. Waxaa nogala diidayaa qaarkood ama waxaa laga yaabaa inay qaadaan cudurro, maadaama ay xayawaanada qaarkood ay xambaaraan ama ay sidaan cudurrada halista ku ah bini aadanka. Tusaale ahaan, diinka xayawaanka la yidhaahdo waxa uu qaadaa cudurkan la yidhaahdo salmonella. Ardayay, sawirkani waxa uu noo muujinayaa qaar ka mid ah xayawaanada loo isticmaalo tijaabada. Xayawaanadaas waxaa kamid a, ardayow, halkan si wanaagsan u fiiri. Kan waa dooligii, waa dooli. Si wanaagsan u fiiri, ardayow, sawirkan. Kan xayawaankan waxaa la yidhaahdaa dooli. Kan waa bakayle. Ardayow, si wanaagsan u fiiri sawirka. Kan waxaa la yidhaahdaa bakayle, waa mid ka mid a inta badan xayawaanaadka loo isticmaalo tijaabada. Kanna waxaa la yidhaahdaa diin. Ardayow, si wanaagsan sawirka u fiiri. Kanna waxaa la yidhaahdaa diin. Marka xayawaanadan, ardayga, waxay ka mid yihiin xayawaanada loo isticmaalo mar ama la isticmaalo marka la sameynayo tijaabada. Agabyada ay isticmaalaan saynisyahanada waxaa ka mid ah qalabka qaliinka xayawaanada lagu sameeyo iyo sidoo kale loo isticmaalo in wax lagu jarto. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in saynisyahanada ka shaqeeya qolka shaybaarka sayniska in ay isticmaalaan qalab ama agab loogu talagalay tijaabada marka la sameynayo.
Qalabkaas waxaa ka mid ah qalabka lagu sameynayo qaliinka xayawaanada lagu sameeyo, iyo sidoo kale qalabka loo isticmaalo in wax lagu jarto. Iska ilaali oo si aad ah uga taxadar adeegsiga midiyaha, sakiimaha, cirbadaha iyo wixii lamid ah. Ardayga, qolka shaybaarka sayniska marka aad tagtaan, waxaa aad isaga ilaalinaysaan qalabyada wax lagu jaro qaar ka mid ah, sida midiyaha, sakiimaha, cirbadaha iyo wixii lamid ah. Waa qalabyada loo isticmaalo qaliinada xayawaanaadka. Waayo, sabab maxaan iskaga ilaalinaynaa? Waayo shilalka ka dhaca tijaabooyinka sayniska badankood waxa ay ka dhashaan qalabyadan. Sababtaan isaga ilaalinayno waxay noqonaysaa, ardayay, qalabkan in ay yihiin qalabka inta badan geysta shilalka ka dhaca tijaabooyinka sayniska marka la sameynayo intooda badan. Waxayna dhibaatadaasna waxay ka dhacaan ama ay ka dhashtaan qalabyadan, sida midiyaha, sakiimaha, cirbadaha iyo wixii lamid ah. Ardayay, sawirkani waxa uu noo muujinayaa qalabyada loo isticmaalo qaliinka marka lagu sameynayo xayawaanada. Si wanaagsan u fiiri. Halkani waa maqasti, kani waa midiyihii. Marka guud ahaan qalabkani, ardayay, waxaa loo isticmaalaa ama uu saynisyahanada ama dadka tijaabada sameynayo ay u isticmaalaan qaliinka lagu sameynayo xayawaanada. Horeyna waxaan kugu soo sheegnay, ardayow, tijaabada marka la sameynayo bini aadan ama human being afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo in lagu sameeyo tijaabada waa mamnuuc. Waxaan soo sheegnay in tijaabada lagu sameeyo xayawaanada, si ay ka mid yihiin dooliga, bakaylaha, diinka iyo raha. Qalabyada ay sidoo kale isticmaalaan saynisyahanadu si ay wax u kululeeyaan waxaa ka mid ah taraq iyo shumac. Ardayay, marka la sameynayo tijaabooyinka sayniska waxaa loo baahnaanayaa in wax la kululeeyo. Sidaa daraaddeed saynisyahanadu marka ay tijaabooyinka ay sameynayaan, qalabyada ay wax ku kululeeyaan ama kuleel ay wax ku kululeeyaan waxaa ka mid ah taraqa iyo shumaca. Iska ilaali marka aad wax kululeynaysid in aad hareerahaaga ka fogeyso waxyaabaha dabka dhaqsi qabsan og. Macnaha, ardayow, waxaa loola jeedaa marka aad qolka shaybaarka sayniska aad joogtid oo aad tijaabana sameynaysid, marka aad rabtid inaad wax kululeysid, hareerahaaga ka fogeey ama ka dheereey waxyaabaha dabka si dhaqsi ah u qabsan og ama si dhaqsi ah oo degdega ku jirto dibka qabsan karo. Waxyaabahaas iska fogeey. Iskana ilaali in aad gacmaha la geshid waxyaabaha sida aadka ah loo kululeeyey, waayo waxaa laga yaabaa in aad gubato. Ardayow, marka aad joogtid qolka shaybaarka sayniska, misena wax qalabka aan haysano waxyaabaha lagu kululeeyo ee misena aan wax kululeyno, waxaad iska ilaalinaysaa in gacantaada ama gacmahaada aad ku taabatid wixii la kululeeyey. Macnaha maxaa yeelay, haddaad taabatid shaygaas la kululeeyey, gacmahaagu ama jirkaada qayb ka mid ah way gubanayaan. Sidaa daraaddeed, ardayow, tijaabadan waxaa loo sameynayaa in faa'iide laga helo, ma loo sameynayo inay dhibaato ardayda iyo dadka tijaabada sameynaya inay dhibaato soo gaaraan. Sidaa daraaddeed iska ilaali inaad taabatid waxyaabaha kuleelka ah ee yaala qolka shaybaarka. Iska ilaali in aad wax ku kululeysato dhalooyinka qaar, waayo kuleelka uma adkaysan karaan. Ardayow, waxaad iska ilaalinaysaa si lamid ah dhalooyinka qaar ee aan kuleelka u adkaysan karin. Iska ilaali marka aad wax kululeysanaysid. Si aad u ogaato heerkulka, isticmaal heerkulbeege. Ardayow, si aad u ogaatid heerkulka halka uu marayo, waxaad isticmaashaa qalabka la yidhaahdo heerkulbeege. Ardayay, sawirkani waxa uu noo muujinayaa qalabyada qaar ee wax lagu kululeysto. Waa kana, halkan si wanaagsan u fiiri. Kani waa taraqi, Waa tarkhi, ardayow, si wanaagsan u fiiri. Kan waa shumaci, kanna waa qalabka la yidhaahdo heerkulbeeg oo lagu ogaanayo heerka kulka uu marayo. Waxaa la yidhaahdaa heerkulbeeg. Qalabyada kale ee ay isticmaalaan saynisyahanada waxaa ka mid ah midka weyneysada iyo diiradda wax lagu eego. Macnaha ardayow, saynisyahanadu marka ay tijaabada ay sameynayaan, si lamid a waxa ay isticmaalaan qalabyo kale ee ka mid yihiin qalabka la yidhaahdo weyneysada iyo qalabka la yidhaahdo diiradda ee wax lagu eego. Kan waa kana, ardayo. Kan ayaa waxaa la yidhaahdaa weyneyso ama afka qalaad lagu yidhaahdo microscope. Kanna waxaa loo yaqaanaa waa diiraddii oo wax lagu eego. Layliga cashirka maanta: si loo fuliyo tijaabada maxaa loo baahan yahay? Tijaabada si aan u sameyno maxaan u baahan nahay? Weydiimaha labaad waxay noqonaysaa: maxaa ka mid ah xayawaanada nool ee lagu xanaaneeyo qolka shaybaarka? Waxaa sheegaysaa qaar ka mid ah xayawaanada lagu xanaaneeyo qolka shaybaarka misena loo isticmaalo in lagu sameeyo tijaabada. Sheeg qaar ka mid ah agabyada tijaabada ay saynisyahanadu isticmaalaan. Waxaa sheegaysaa, ardayo, qaar ka mid ah agabyada ama qalabka ee tijaabada loo isticmaalo ee saynisyahanadu ay isticmaalaan. Ardayay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeena maanta aan uga hadlaynay adeegsiga qalabka tijaabada ee cutubka 14aad. Ardayay, guud ahaan maadada sayniska ee fasalka sideedaad halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Guud ahaan maadada sayniska ee fasalka sideedaad, ardayow, waxaan uga soo hadalnay 14 cutub, dhammaanna waan soo qaadanay. Waxaan idin leeyahay waxbarashadii inaad ku dadaashaan oo aad ka mira dhalinaysaan, ka mira dhalisaan ayaan idin rajeynaya, ardayay. Dhammaan ardayda fasalka sideedaad, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayeynaa maadadii sayniska ee fasalka sideedaad. Waxaan idin leeyahay horumar wacan iyo waxbarashadii oo aad ku dadaashaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.